Wuxuu uhi: bucithtu ana wasaacatii, bucithtu ana wasaacatu ka haatayn. Anigiyo saacadda waxaa naloo soo wada saaray sidaa. Wa qarana bayna asabaabati waalwustaa. Xadiisku waa muttafaqun caleyh. Labadaa farood ee dhexe, farta dhexe iyo taa murdisada la yidhaahdo, ayaa rasuulku xidhiidhiyey. Marka waa xilligaas ayay calaamadihii qiyaamuba ay bilaabmeen, Nebi Moxamed oo noolba 1444 ka hor. Wakhtigii rasuulkana waxaa dhacaybaa in dayaxani laba qaybood u kala dhaco, way dhacday. Waxaa kaloo calaamadihii qiyaamaha ka mid ahaa dhimashadii rasuulkaba sala allahu calayhi wasalam. Waayo rasuulku wuxuu ku lahaa saxaabigii, iyadoo qaswatu Tabuuk la joogo oo uu teendho yar ku jiro, ayaa wuxuu ku yidhi saxaabada ka mid ah, Cawf ibnu Maalik baabuu ahaaye: ucdud sittan bayna yaday saaca, saddex waxyaabood kow laba dheh tiri intaan qiyaamuu dhicin. Rasuulku muxuu ugu horraysiiyey? Mowtii, geerideeda buui. Waayo geerida rasuulku waxay ahayd calaamad ka mida calaamadihii qiyaamaha weeyaan. Qaybo kalena rasuulku waa raaciyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaa kaloo rasuulku sii sheego calaamadaha qiyaamaha ka mid ahaa inay soo bixi doonaan qaar beenaalayaala oo sheegan doona inay nebiyo amba rusul Ilaahay soo diray ay yihiinba. Wakhtigii rasuulka oo nool baabay qaarkood soo baxeen. Musaylamatulkadaab baa ka mid ahaa oo wakhtigii nebiguu soo baxay, gaalnimadiina wuu ku dhintay. Waxaa jirta iyaduna islaan kale oo Sajaax la odhan jirayoo nimanka Tamiim laydhaah bay ka tirsanayd, nebinimay sheegatay, laakiin markii dambe way ka toobad keentay oo way islaamtay. Dulayxa ibnu Khuwaylid nin laydhaah baa jiray, isna wuu islaamo oo wuu ka noqday beentii uu sheegayey. Aswad Alcanasi nin laydhaah baa joogay oo Sanco ka soo baxay, isaguna waa calaamadihii qiyaamaha. Isagana Fayruus Daylami ayaa dilay, gaalnimadiina wuu ku dhintay. Dabadeeto nin Mukhtaar layaabaa soo baxay, Ibnu Yuusuf Athaqafi, Xaarithulkadaab mid la odhan jiray. Khilaafadii Cabdimalik ibnu Marwaan bay soo baxeen, khilaafadii Bani Cabaasna ama dowladdii Bani Cabaasna way soo baxeen. Xilliyada dambeyn inaguna qaarkeenba noolaayeenna waxaa soo baxay Mirza Axmed Alqaadiyaani, Hindi buu ahaa isaguna, oo qaadiyaaniyadu weli way jiraan oo Yurub iyo Hindiye iyo intaba way joogaanoo way dhuuntaanoo muslim imaan bay isku qariyaan inay islaam yihiin. Ayib, waayo rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: laa taquumu asaacatu xataa yakhruja 30 kadaaban dajaalan kulluhum yakdibu cala Allahi wa cala rasuulihi sala allahu calayh wasalam. Ilaa 30 beenaale ay soo baxaan, waa astaamaha qiyaame maaragta lagu garanayo, dhammaantoodba Ilaahay rasuulkiisa been ka sheegaya. Mar kale rasuulku wuxuu uhi: fii ummatii kadaabuun, ummaddayda waxaa ka mid noqon doona amba ka soo bixi doona beenaalayaal 27, 27. 27-ka afar baa dumar ah. Wa innii khaatamu nabiyiina laa nebiya bacdii, ogaada nebi iga dambeeyaa ma jiro, kuwaasina waa beenaalayaal weeyaan. Calaamaadka qiyaamaha waxaa ka mid ah in dadka ummaddani ay helaan xoolo fara badan, maal fara badan. Oo marka lagu leeyahay ummaddan, dhammaan adduunyada dadka joogaa waa ummaddii Nebi Maxamed weeye, laakiin way qaybsan tahay oo qaar waxaa la yidhaha ummatul ijaaba, oo waa ciddii rasuulka ogolaatay rasuulnimadiisa. Qaarna waa ummatu dacwa, oo Jaynaha aad arkayso iyo Hindi iyo Yurub iyo Maraykan iyo gaalo dhan kuwa aana rumaysnayn rasuulkan waa ummatu Muxamed, laakiin waa ummatu dacwa, waanay rumaynin. Rumayn la'aantaa rasuulka ay rumayn waayeenna naar bay ku geli doonaan. Markaa rasuulku wuxuu inoo sheegay in dadku ay hodmi doonaan oo maal fara badan ay yeelan doonaan qiyaamuhu intaanu dhicinba. Oo rasuulku wuxuu yidhi sal ly slam: laa taquumu saacatu xataa yakhura fiikum ulmaal. Macnaa qiyaamuhu ma dhici doono ilaa xooluhu dhexdiinna ay ku bataan, fayafiida, way burqanayaa sidii biyo butaacay oo kale.
Xataa yuhima raba almaali man yaqbaluhu minhu sadaqa, ilaa qofka adduunyada haystay uu warwargeliso amba uu ka fekero cidduu siin lahaa xoolihiisa. Waxaa iman doonta maalin aad weydaba cid aad sadaqadaada siiso amba sekaba kaa qaadataba. Wa yudcaa ilayhi arajulu, markaasaa qof la odhan doonaa warkaale xoolahan qaado, xoolahan qaado, sadaqadu qaado, amba seke u qaado, amba hadiyad u qaado. Fayaquul laa araba lii fiihi, danka malihi, uma baahni buu odhan doonaa, uma baahni. Macnaa qofku waa inta wakhtigaa ka horaysa waa inuu wax iska sii bixiyo weeye. Waana wax adduunyada maanta ka taagan oo adigu afar qof oo saboola haddaad arkayso, boqolaal adduunyada dee ku nooloo hodana oo qaniya baa jiraba wey. Waxaa kaloo calaamaadka qiyaamaha ka mid ah inuu badan doono fitanta iyo imtixaanku, qaar gaaloobi doonaan dadka muslimiinta ah, balaayo ay dhici doonto. Waayo rasuulku wuxuu yihi sal alla alay wasalam: ina bayna yaday saacati fitanan ka qidaci lleyli lmudlim. Waxaa ka soo horeyn doonaa qiyaamaha amba saacadda fitan fara badan sida habeenka madow ee gudcurkoo kale ah. Caadi ahaan waxaa loo yaqaanaa habeenada gudcurka ah saacadiba saacadday ka dambaysuu madowgu sii bataa. Fiid baynu cadceeddaa dhacda, dayixi ma jiro, madowga iftiin baa sii jiraa, way saacadiba saacadda ka dambaysa madowgaa sii adkaanaya ilaa ay noqoto gudcur magangooyo ilaa uu noqdo. Muxuu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam? Yusbixu arajulu fiiha mu'mina uma yumsi kaafira. Qofka wuxuu waaguu u baryi doonaa isagoo mu'mina, gabolkuna wuxuu u dhici doonaa isagoo gaaloobayba. Waaga waagaa baryay, salaaddii subax buu tukaday, muslim buu ahaa, salaaddii casar markii la dhaafayna waaba gaalba, wuu gaaloobayaaba. Uma yumsii mu'mina wa yusbixu kaafira. Mid kalea maqribkii isagoo mu'mina tukaday, haddana waagu wuxuu u baryi doonaa isagoo gaaloobay oo saqdi dhexe iyo habeennimadii buu gaalnimo la yimiba. Yabiicu aqwaamahum khalaqahum bicaradin min addunya yasiir amba diinahum. Dadku waxay iibin doonaan diintooda ayay wax yaroo dhaldhalaala siisan doonaan, wax yar faraguudkood baa wax loogu tuuri doonaayo markaasay islaamnimada ka bixi doonaan. Ma ogta Xasan muxuu lahaa? Walaqad ra'aynaahum suwaran, wallaahi waxaanu aragnay iyagoo looxaan ah, walaa caqla, caqlina aan lahayn, ajsaamun walaa axlaama, iyagoon caqliba lahayn ayaanu aragnay, faraasha naar, iyagoo sidaa xaydhaweynta naarta ugu daadanaya, sida xaydhaweynta ayay naarta ugu qubanaya. Waad arkaysaa isagoo suuqaa taagan oo laga yaabo salaaddii subax tukaday ayuu diinta caayayaayo, Ilaahay caayayaayo, rasuulka caayayaayo, shahaada caayayaayo, milada caayayaayo, nebiga caayaya, intaba waa sidaa dhibta yar buu u gaaloobayaa, balaayadaa ugu dhacayaa. Ma ogta? Wadi'aaba damaci yaqduuna bidirhamayni wayaruuxuuna bidirhamayn, yabiicu axaduhum diinahu bihamani alcanzi buu leeyahay shaykhu. Macnaa waxuu ku iibinayaa diintiisii wax la siisto neef adhi ah, waxar wax u dhigma ayuu diintiisiiba ku iibinaya. Markaa fitantani way iska fara badan tahay, waana calaamadaha qiyaamaha. Allah idin barakeeyo. Waa inaan diyaargarowno oo aynu u diyaarsanno wixii aynu la tegi lahay alla hortii subxaana wa tacaala. Calaamadaha waxaa ka iman soo sheegay rasuulku dab amba naar ka soo bixi doonta dhulka Xijaas. Waabay dhacdayba oo sanadkii 654 ay hijradu ahayd ayaa dab aad u weyn ayaa wuxuu ka qarxay Xijaas, ilaa geela Ciraaq joogay qaybo ka mida la arko bidhaantiisa. Calaamaadka qiyaamaha waxaa ka mid ah in la dayaco ammaanada, mas-uuliyadda, oo qof waliba wuxuu mas-uulka ka ahaa uu dayaco. Odaygu gurigiisii dayaco, islaantu ubadkeedii iyo gurigeedii ay dayacdo, ardaygu waxbarashadiisii dayaco, macallinku waxbaridiisii uu dayaco, wasiirku shaqadiisii dayaco, ra'iisku uu dayaco, cid waliba ay dayacaad la timaado.
Waayo rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: idaa dayicat alamaana fantadir saaca. Marka ammaanadii la dayaco, mas-uuliyaddii marka la lumiyo, waxaad sugtaan qiyaamihii. Saxaabadu way weydiiyeen, waxay idhahdeen: kayfa idaacatuhaa yaa rasuula Allah? Oo sidee mas-uuliyadda loo dayacaya? Qaala: idaa usnida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir saaca. Mas-uuliyadda marka loo dhiibo cid aan ehel u ahayn, waxaad sugtaa saacaddii qiyaamaha dhacaysa. Waad arkaysaa haddee qiimaha dad badani maanta iska leeyihiin. Allah idin barakeeyo. Salaadan ayaa ammaane ah oo dadkii qaar baa dayacaya. Dayacadda waxaa ka mid ah xataa xoolaha inuu dhaqanno laga dhaqaaqo, an tutraka alqilaasu falaa yuscaa calayha, xoolihiiba in la sii daayo, ciddaba gashaba la waayo. Ayada laftigeedu waxay noqonaysaa min ashraadi saacay noqonaysaa. Aquulu hada alqowla waastaqfir llah lii walakum, inahu huwa algafuur raxiim. Aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum, waman yudic illaha warasuulahu faqad faaza fawsan cadiima. Calaamaadka qiyaamaha waxaa ka mid ah inay haweenku dibadda u baxaan ayadoo jidhkooda aanu asturnayn oo aanay xijaabnayn, ambaba maryo aada mooddo inay xidhan yihiin waxna aanu qarinaynin oo xuub qariyo ah. Waayo duhuuru nisaa alkaasiyaat alcaariyaat. Waayo rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: sinfaani min ahli nnaari lam arahuma. Waxaa jira laba qolo oo ahlu naarka ka mid ah, weli maan arag baa rasuulku yidhi. Qolo waa kuwi qowmun macahum siyaadun ka adnaabi albaqari. Qolo waxay sidataa wax dabada lo'doo kale ah, waa sibitoorka wixii la odhan jiray weeye. Sibitoor bay sidaan, dadka ayay garaacayaan, xaqdarre iyo dulmi bay ku garaacayaan. Yadribuuna biha annaas, dadka ayay dulmiyayaanoo shaabuuggaas amba sibitoorkaasay dadkii la dhacayaan weeye. Rasuulkaasii sheeg waa dulmi, wixii la doonaba ha lagu sheego. Qolada labaadna wa nisaa'un kaasiyaatun caariyaatun mumiilaatun maa'ilaatun ru'uusuhunna ka asnimati albukhti almaa'ila laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha wa ina riixaha layuujadu min masiirati kada wa kada. Xadiiska Imaam Muslim baa soo saaray. Macnuhu muxuu noqonaya? Qaarna waa dumar kaasiyaatun caariyaat, waxbay xidhan yihiin waanay qaawan yihiin, maryay xidhan yihiin amba ay gashan yihiin waanay qaawan yihiinoo waa maryo aan jidhkooda asturin oo aan qarinaynin wey. Ambaba qaraha yeeshaanee xubnahoodii bay muujinayaan oo waa maryo ku dheggan amba waa maryo khafiifa ayay xidhanayaan. Waa kuwo dadka leexinaya oo u leexinaya eegitaan iyaga xaggooda lasoo eego, isna jejebinaya. Madaxa ayay taagayaan oo dhinaca bay u jiifinayaan sida geela hayska leh oo kale. Jannada ma geli doonaan baa rasuulku yidhi, xataa urteeda ama udgoonkeeda ma heli doonaan. Laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha. Jannada udgoonkeedana waxaa laga helaa marka loo jiro masaafo intaa iyo intaa leeg. Kaasiyaatun caariyaat, waxay xidhanayaan maryo khafiifa oon jidhkoodii oo dhan qarinayn, ambaba waa shafaaf oo waa wixii beer sida xuubka caaradoo kale jidhkoodu ka muuqanaya, ambaba maryo cidhiiriyay xidhanayaanoo dawaadiga arkay saraawiil iyo shingeeye iyo wax la mid ah. Ila gurigaad joogto lama arkay, caalamkao dhan buu rasuulku ka hadlayaaye. Waadiga arkay siday u xidhan yihiin jiiniska iyo wixii la midka ah. Qaarkoodna waxa khafiifka ay u xidhan yihiin, soconayaan soconayaan. Bal magaalada eegada. Dayib, calaamaadka waxaa ka mid ah qiyaamaha ribadaa baahaysa, ribada, ribo guri walbana way geli doontaa ribadaas. Bayna yaday saacati yadharu riba, guri walba ribada lagu cunaya. Ganacsigii baan la garanayn, khalkhal baa dhacaya.
Khalkhal baa imanaya. Qofku lacag buu u baahanayaa, bangi buu lacag buu doonaya, baan buu u tegaya, lacagtii baa la siinayaa, dulsaar baa la saaraya, xaaraan weeye. Mid kale isagu saaxiibkii lacag buu u baahanayaayo, saaxiibkii oo gaadhile amba gurile buu u tegayaayo, wuxuu odhanayaa bangigan ka amaahanayaa lacag. Muraabaxa waxaa la yidhaha khaldaya. Muraabaxadu markay sharciga tahay waa sax, laakiin marka la dabiqi waayo qaldamaysa. Saaxiibkiibuu u tegaya, wuxuu odhanayaa gurigaaga inaad iga iibinayso ka dhig, amba gaadhigaagaba amba meheradaadaba. Dabadeeta baankiibay ugu tegayaa, wuxuu odhanayaa guriganaan doonayaa ii iibi. Saaxiibkiina wuxuu kula heshiis yahay inaanu guriga ka iibinin, lacagta marka baanku siiyo isagu lacagta qaato, kana waxoogaa u dhiiba. Xaaraan weeye, waa xaaraan weeye, wax bannaan maaha. Waa ribada, guri walba way gelaysaa weeye, guri walba way geli doontaa, way garaaci doontaa. Waxaa ka mid ah calaamada qiyaamaha lagu garto sinadu inay faafto. Sinada ayaa faafaysa, gidaar walba waa laisla joogsanayaa, hote meel walba, gego walba, koonayaal walba, magaalada afarteeda koonaba. Wuxuu Abu Hureyra wariyey in rasuulku yidhi: waladii nafsii biyadihi laa tafnaa haadihi alumma. Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay ee ummaddani ma baabi'i doonto xataa yaquuma alrajulu ila almar'ati, ilaa ninku kaco oo haweeney soo qabsado, fayaftarishuhaa fi dariiq, dabadeeto waddada uu dhigto, waddadaa uu ku qabsado sidii dameeraha oo kale. Fa yakuunu khiyaaruhum, dabadeeta kooda ugu wanaagsani maalintaasi uu noqdo qofka yidhaahdaa low waaraytahaa waraa'a haada alxaa'idi, wanimaad gidaarkan xagga dambe kala martid, waa ka ugu wanaagsan. Iska daa muu odhan, waa xaarana odhan maayo, odhan niyo maad ka leexisid waddada. Waa wax aduu khatar badan weeye. Oo calaamadahaasoo dhan rasuulkaa inoo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Calaamaadka lagu garanaya qiyaamo inuu dhow uu dhacayo waxaa ka mida dilka, dilkan faraha badan. Laa taquumu saacatu xataa yakthura alharju, wuxuu uhi rasuulku saacaddu ma kici doonto ilaa dilku bato. Alharju ereygay fahmi waayeen saxaabadu. Qaaluu wama alharju yaa rasuula Allah, harjiga maxaa la yidhaahda? Qaala alqatlu alqatlu, waa dilka, dilka, dilka wey, waa dadka la dilayo, waa la soo dilaya, xabaalaa loo sii qodayaa. Waxaa looga in laysku dhima doono, laysku baabi'i doono, xabaalaa lasii diyaarsanayaa. Innahaa musiiba walciyaadu billah. Markaa dilka faraha badan iyo daadinta dhiigga muslimka ayaa badan doona wey, xataa laa yacrifu almaqtuulu bima qutil walaa yacrifu alqaatilu bima qatal, ilaa ka la dilayaa uu garan waayo wax lagu dilaya, wax loo sheeganaya, ka dilayaana aanu garanaynba qofka wuxuu ku dilayo, ma xaq baa mise waa baatil. Garashada macnaha loolama jeedo jaahiliya wuxuu ku dilayaa aqoon aanu u lahayn, macnaheedu waxa weeye dilkani ma xaq baa mise waa xaqdaro. Waayo qofka muslimkaa dhiiggiisu wuxuu ku bannaanaadaa un xaq ma yahay intii Ilaah jideeyey in qofka lagu dilo mise maaha. Intii haddaanu ahayn wuxuu noqonayaa un dilkaa dee jahliga uu sababta u yahay. Allah idin barakeeyo, dembigeennana Allah ha dhaafo, Ilaahaynaga dhigo kuwa maalinta qiyaamaha badbaada una naxariista. Dadka muslimiinta qaar muraad leba inaga codsadaye muraadkooda Allah u fududeeyo, kuwooda buka Ilaahay caafimaad ha siiyo, kuwooda meelaha kaga xidhan amba magefa ka haysto amba wax la mida ay ka haystaanna Ilaahay ha uga furfuro. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasana ida shita sahla. Allahuma aqithna, allahuma aqithna, allahuma aqithna. Allah waxaynu ka baryaynaa dhiigga muslimiinta ee daadanaya in Ilaahay kala qaboojiyo, ka Allaascaanood Ilaahay inaga joojiyo, ka Soodaan inuu Alla joojiyo, ka koonfurta ayuu Alla joojiyo. Ilaah waxaynu ka baryaynaa masaakiinta reer Falastiin ee cadowga Ilaahay ah ee ka awoodda badani uu guryahooda dhexdooda ku dilayo inuu Ilaahay u gargaaro.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga?
Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka waqti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.